Wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa si ballaaran u xustay maalinta ilaalinta deegaanka oo guud ahaanba lagu xusay Somaliland iyo adduunkaba. Waxaana munaasabadan xuska maalinta deegaanka kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Talaay.
Kala duwan ee gobolka Sanaag waxaan u sheegaynaa, fariintaa ugu diraynaa sidii odayaasha hore ee madaxdooda sheegtay, waxaa tallaabo cad laga qaadaya wax allaale wixii kusoo xadgudbay arrimaha deegaanka, hadday tahay dhuxusha, hadday tahay goynta dhirta, hadday tahay berkedaha iyo waraha iyo baliyada oo mamnuuca. Arrintaa waxaa ka soo baxday digrootooyin badan oo madaxweynuhu soo saaray, kuwa ay wareegtooyin wasaaradda arrimaha deegaanku ay ka soo saartay, wasiirku soo saaray deegaanku. Waxaanu maanta halka kan anugu ka faa'iidaysanayaa munaasabadda tanqaaligaa aanu u wargelinaynaa oo aanu ku wargelinaynaa arrintaas in heer gobol iyo heer degmo ciidamada kala duwan ee qaranku dhammaantood iyo bulshadu lagu heshiiyey in tallaabo cad oo loo dhan yahay laga qaado arrintaa wixii maanta laga bilaabo.
Dalkaaga, dadkaaga, dantaada, mid walba waxay ku jirtaa deegaanka oo aynu ilaashanno, tartiib iyo miyir ku ilaashanno, dhaqaalaysanno.
Wasaaraddu dadaal waxay ugu sidii loo soo saari lahaa dhuxul dhagaxdii. Dhuxul dhagaxdana gobolka Sanaag baa waxa weeyaan ku qaniya oo meesha keliya waxa weeyaan loo og yahay oo sarfeynku maray oo la hubaa in waxa weeyaan ay ku jirto wax years years boqolaal sano anfici doonto dalka.
Meel kastoo halkaasoo tuulo ah oo dhanna wax fadhiya nin lacag haysta oo shilinkiiba kagala hadhay nimankii halkaa deegaanka xoog la saarin.
War iyaydan waayo waxaa dhiig ku joojin ku samaysaane oo harsataane oo maqashu idiin harsato oo umushu idiin harsato oo odaygu idiin harsado war dhirta ilaaliya.
Waxaan ku boorinayaa haddaba ninkaa dhuxusha shidaya, saaxiibkaa dhuxusha shidaya, keligiis uun dembiga ma qabo. Waxa ummad halkaa ku nool ee noolaa ee caaqila ee khayra caaqila ee halkaa ku nooleed ee dhimata isagaa ka mas-uula.
Waxaa loo aqoonsan yahay maalinta deegaanka. Waxaa jira, waynu isla ognahay, dalkeena oo faraxu inagu haya garaacis, gubis, lala dagaalamayo noloshii iyo dhirtii. Wasaaradda quri waxba kama qaban karto haddaynaan u guntan kulligeen innagoo isku duuban, shacbi iyo dawladda. Wixii waa arrin mucjiso ah oo dadkeennii sababay. Arrintaa waxaan rajaynayaa dadaal badan bay wasaaradda ku jirtaa, haddaynu nahay maamulka, haddaan nahay dadweynaha, inaynu arrintaa u guntanno, wax weynna ka qabanno. Haddii dhirta la waayo, dadkii dunyadana waa la waayaya.
Dowladda Somaliland meel kastoo joogto looga dabaaldegayo maalinta deegaanka, la isxusuusinayo deegaanka ilaalintiisa iyo dhaqaalayntiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda deegaanka, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Anagu bulshada ku nool deegaanka gobolka Sanaag in lagu soo baxayo wixii deegaanka wax yeelaya loo imanayo, laga midaysan yahay, hadday tahay odayaashii cuqaashaha, hadday tahay deegaankii golihii deegaanka, hadday tahay wasaaradda deegaanka oo dhan shaqaalaheedii.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.